Qaybihii hore ee warka habeenimo RTN ayaad weli daawanaysaane. Agab isboorti oo ay wasaaradda xiriirka golayaasha gobolka Sool ay guddoonsiisay kooxda wasaaradda ee ka ciyaarta horyaalka Laascaanood. Warkani waxaa Somaliland inooga soo diray Axmed Midnimo.
Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee gobolka Sool, Yaasiin Cumar Ciise, ayaa agab isboorti oo dhammaystiran ku wareejiyey kooxda kubadda cagta ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka kubadda cagta ee magaalada Laascanood. Agabkan isboorti oo ah laba maaliyadood iyo agabkooda oo iswataa waxaa soo dhiibay, sida uu isuduwuhu sheegay, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Kooxda ku ciyaarta xidhiidhka golayaasha ayaa kaalinka labaad kaga jirta horyaalka labaad ee magaalada Laascanood laga ciyaaro.
Halkan waxaa ila jooga saaka xafiiska kooxdii u ciyaareysay wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka magaceeda ku ciyaareysay. Waxaan ugu yeedhay saaka inaan halkan ku guddoonsiiyo qalab isboorti oo dhammaystiran. Marka saanu runtii dhallinyaraduna maanta 80% haddaan idhaaho dalku waa dhalinyaro. Ka dhalinyarada awooddeeda haddaan la jahayn oo dhanka isboortiga loo jahaynin, waxaa weeye dee cududaas meel kaley aadaysaa. Marka waa ku faraxsanay saaka inay nala joogaan, annana aanu taageero runtii iyagoo weliba ku jira xilli ciyaareedkii inaan qalab dhammaystiran ku wareejino ka wasaarad ahaan. Qalabkana runtii waxaa runtii ugu deeqay dhallinyaradan wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Deeqa Cabdi Yuusuf. Runtii salaanna runtii way iga gaadhsiiyay yidhaaheen dhallinyarada, maadaama geemamkii hore soo ciyaareenna meelo fiican ay soo gaadheen, taana waa ku ammaanaynaa. Geemam kale ciyaari doonaan insha Allahu billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay guulo soo hooyaan. Annana intii tamartayada ah waa idin garab taagana insha Allahu billahi kariim. Haddana wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka berri ay runtii ay ciyaarta leeyihiin, insha Allah waan idinkala soo qayb geli doonaa insha Allah billahi kariim. Mar kasta wixii duruufi timaada mooyaane, wixii aanu awoodno waa idin garab taagana insha Allah billahi kariim. Saakana qalabkaa dhammaystiran ay idigala wareegeysaan.
Qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa ka daran celiyey sida ay uga dhigan tahay helista agabkan isboorti xilligani.
Bismillaah, horta isduway wasaaradda aad u mahadsan yihiin maadaama agab sporti oo kooxda muhiim aad uga ahaayeen na soo gaarsiiyeen. Dee waxaan u baahnay weye, aad baan uga mahad celinaya.
Cabdifataax Maxamed Olol,